Gabdhihii dhibaato fara badan baad ku haysaane ka daaya. Subaxii waa la kicin la'yahay, xaloo dhan buu u sheekayna, xaloo dhan buu wax been iyo waxaan jirin iyo qubxi ku daldalahay. Saanaan ku yeela, intaan kaa bixina, kanaan ku yeelaya oo beentii ah. Subaxiina waa ka dhuumana, wuxuu ka dansanaa moomilka. Habeenkii haddana ku bilaabaya. Dhallinyaro, waxa idin xafidi kara waa soonka, waxa idin xafidi kara waa guurka, waxa idin xafidi kara waa taaca Ilaahay, waxa idin xafidi karaa waa inaad Ilahay u dhawaataa subxaana wa tacaala. Soonkaa laga celin jiray kuwii hore, intay soonka badiyeen, ay soonka laba jibaareen, yaa rasuulku wuxuu dhihi jiray saa ha yeelina. Salaad baa laga celin jiray, waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Aawa saddexdii wiil ee inta guriga nebiga timid tiri camalkiisa noo sheega? Markii loo sheegayna mid yidhi aniga maba seexanaya, habeen walbaa taagnaana. Waa dhallinyaro, habeen walbaa tukan ilaan ka dhinto. Kii kalena anigana dumarka guurkoodo dhan baan ka fogaanayaa, sokoraa dhammaatay, cafaaya dhammaatay iyo kankeen iyo maxaa lay dhahaya. Waa ka iska dhaafaya ayagoo dhanba shirtooda iyo fidnadooda. Ka saddexaadna muxuu dhahay? Anigana waa soomayaa dahriga oo dhan in allaala intaan noolahay. Warsaa ha yeelina. Waxa laga celcelinaya waa soon, idinkana waxa laydin faraya waa soon. Intaad soomi lahayd waxaa kaaga fiicnaa dembi gasha miya? Inaad gacanta ka qabsato gabadha magaalada la marta miya? Dhallinyarada qaarkood waxaad moodaaba in jannadii Ilaahay loogu ballanqaaday saasuu u socdaa, laba gabadha dhexda oga jirta. Markaasaa wuxuu u soconaaba si mataqaanaa shaydaankaba ka xun, sow u soconaya mutakabirnimada iyo isla weynida iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Meeshaa masaajidka albaabkiisu soo maraa, xataa hadduu xishoon lahaa bocbocyadaa iyo meelaha jeeqda iyo keentoo la mari waxbay ahaan lahayd. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan sariig lahayn waxaad doonta samey buu dhahay nebiga. Marka tobankan dambe aad aan u dadaalno, tobankan dambe Ilaah subxaana wa tacaala aan barina soonkaan soo soonnay inuu Ilaah naga aqbalo, juhdigana aad loo laba jibaaro. Qofkii ictikaafaa aad buu u fiican yahay, Ilaah subxaana wa tacala agtiisa ajir dheeraada ayuu markaa ka helayaa. Qofkii tobankan dambe kaca, nabigaa yidhi man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa tobankaa dambe qiimaha iyo fadliga iyo wanaagga uu leeyahay. Halkaa habeen sadaqaad la baxdo, salaad aad dukato, baryo aad Rabbi barido, tasbiix aad la timaado, khayrun min alfi shahr, 1000 bilood way kaaga khayr badan tahay. Laga yaaba inuusan cimriga xataa gaari lahayn. Markaa kadibna gabagabadii soonkaa la gaarayaa, soonkiibaa dhammaanaya. Mar allaala markuu dhammaadana ummaddu waxay noqonaya raabix iyo khaasir, qof ribxay oo liibaanay oo guulaystay oo soonkii Alla ka aqbalay, iyo khaasir khasaaray, hoogay, dulloobay. Dadka labadaasay u kala qaybsami doonaan. Ilaa xaqa waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro dadka raabixiinta ahoo ribxi doono, faa'idi doona, soonkoodana Ilahay ka aqbali doono subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka magangelaynaa dadka khasaaray ee soonkooda inta lasoo duudo wejiga looga soo tuuray ee Rabbi dhahay hoo soonkaaga uma baahniye, waciyaadu billaah. Kuwaana Ilahay naguma daro subxaana wa tacaala. Inta xanuunsan caafimaad taama Ilaahay ha siiyo, inta jiran Ilaahay caafimaad taama Allah ha siiyo, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta dhibteena dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, in allaale inta dhibaataysan dhibka Allah ka rafaco, shari shaydaan Allah naga xijaabo, dadka saa'imiinta ee soonkooda la aqbala Allah nagu daro, baabu rayaan dadka ka geli doona Allah nagu daro, dadka laga soo celin doono fadhin doono meeshooda Ilahay ha naga najiyey subxaana wa tacaala. Ilahay quluubtana isu koos dumo, salaadaha Allah naga aqbalo, cibaadaadka iyo khayrka iyo wanaagga sida aan ugu socono Ramadaanka intaan ku jirno markuu dhammaadana Ilahay saasoo kale ha noo qadiro. Ilahay subxaana wa tacaala intii xumaanta ka soo tagtay Ramadaan dartii, goobihii qayilaada, meelihii fisqiga, meelihii macaasee, masaajidka soo buux dhaafiyey, Ilahay sidooda Allah noogu sugo, masaajidka iyo beytka Allah ku sugo. Shaydaan marka la soo daayo wuu soo noqon doonaa, masaajidka albaabkiisuu nagu sugi doonaa, intii ka soo firxatuu raadin doonaa inuu ku darsadee. Shartiisa Allah naga xijaabo, shartiisa Allah naga haayo, tobanka dambe kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala leylat alqadri kuwa waafaqa Rabbi Allah naga dhigo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala